Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka degmada Buulo Burde oo ka hadlay xaaladda abaareed ee degmadaasi iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo kulan la yeeshay gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Weerar lagu qaaday saldhig ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya iyo sidoo kale faahfaahino laga helayo. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab ka fuliya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Muqdisho oo dib ugu laabtay Dhuusamareeb. Dibaddana qodobkaad ku daawan doontaan waxa uu noqonayaa Kuuriyada Waqooyi oo mar kale tijaabisay gantaalo hor leh. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn. U diyaargarooba qodobadaas oo fidsan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay maamulka degmada Buulo Burde ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee degmadaasi iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Sakariya Cali Raage ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen maamulka degmada, isuduwaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee u qaabilsan degmada Buulo Burde, Aamiin Cabdicasiis Sheekh Cali Abbaa, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda abaareed ee ka jirta degmada Buulo Burde iyo deegaanada hoos yimaada. Xaaladda abaareed ee ka jirta degmada ayaana sii adkaanayso maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoona dadkii deganaa tuulooyinka hoos yimaada ay kusoo barakaceen degmada, waxaana jira qoysas aanan awoodin in ay shitaan dabka. Degmada Buulo Burde oo go'doon ah muddo 9 sano ayaana wax gargaar ah aysan la soo gaarin dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo hay'adaha gargaarka bixiyo, maadaama degmada ay ka jirto xaalad aada u liidato. Odayaasha dhaqanka degmada ayaana aada uga hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta degmada Buulo Burde.
Laakiin waxaad moodaa in la kala daran yahay. Waxaan hadda maraynaa mar haddii dadkii wuxuu ku noolaay beeraha, xoolaha, ganacsiga intoodaba waxaad moodaa in laga yimid. Waxaa ka daranba magaalada lagu nool yahay, waxaa ka daran dadkii xoolaha lahaay ee ku dhaqnaa jiray beertay, xoolaha ku dhaqnaa jiray. Dan baa soo xeraysay, soo aruurisay, ayagoo wax ka sokeeya aan la arag.
Waxaan leeyahay dowladda dhexe, dadka qurba joogga ah oo Ilaahay wax u dhiibay, muxsiniinta, ha lala soo gaara. Maanta runtii abaar adag baa jiro. Waxa u daranne waa dadkii reer miyiga ahaa ee xoolaha haystaa u daran. Dadkii shalay xoolay haysteen, xoolihii way ka dhammaanayaan, waxay siistaana ma haystaan. Xoolaha markay dhammaadaan dadkana ka hari ma hayo. War walaalayaalow, ninka Ilaahay wax u dhiibay maanta nin kasta oo nin walaalkiisa ha caawiyo, ummaddaas waxa loo qabto. Annaga baaqaasaan iskugu imaanay.
Maamulka degmada Buulo Burde oo horkacayo guddoomiyaha degmada Axmed Mahad Nuur.
Ayaana dhankoodaba ka hadlay, ayagoona eedeeyay hay-adaha dhowaanba degmada soo gaaray, qorayna tuulooyin badan, waxna aynan u qabanin dadkii degnaa tuulooyinkaasi, ayagoona maamulka gobolka ka codsay inay hay-adahaasi ay soo amraan ayna fuliyaan waajibaadkii saarnaa.
Socodaan ku nimid saakay degmada xaafadaheedaan soo kormeerna. Xaqiiqdii waxaan aragnay oon indhaha soo saarnay waxaan indhaha loo dhammay karin, iyo dad heer hebel caawada waa baaba'aan laleeyahay, iyo dad wada yaallo oo ku yimiday, weliba dadkii mayiga deganaay u badan ee ku yimid qaxooti looga qaadayo guri walba gurigii xigoy oo cawada baryi karay raashin bisil looga qaadayo. Waxaan indhaha u dhammay weynaan soo aragnay.
Dhibaato badanaa ka jirta magaalada oo ah qaxooti ku soo qaxay tuulooyinka ka soo qaxay, oo ha u badnaadaana kuwii ICRC da ay soo taabatay xilli oo weliba ahaa xilligan ka wanaagsanaa oo magaalada dhooban, iyo kuwo kale oo yani gadaashood ka soo cararay dhibka ka jira yani baadiyaha magaalada, magaaladiina soo dhoobtay, cid wax u haysana ay jirin, ceelna u qodnaan, cidda u maqana ay tahay inteenaan iyo inta kale oo ka naxaysa oo caalamka intiisa kale joogto ama ehel ku ah reer Hiiraan inay usoo gurmadaan looga baahan yahay. Hay-adaha samafalkana waxaa looga baahan yahay inay cadaalad sameeyaan, oo gobolku waa wada baahan yahay. Jalaqsiga sidaan oo kale u xiran, Buulo Burdaa xiran, maxaasaa jirto, yacni gobolka intiisa kale dhan waa wada baahan yahay. In meesha keliya oo la tegi karo oo caasimadda u ah markaasi Beledweyne iyo Jowhar keliya ay kuna noqdaan, ama meelaha markaasi oo munaasib yani oo ayaga markaas ay u badan yihiin inay tagaan keliya ma aha. Gobolku waa uu siman yahay, degmooyinkeeda waa u siman yihiin, waajiba ka saaran, yani beri waa wax la weydiinaya, mas-uuliyad la weydiinaya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu kulan la qaatay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa wada hadallo waxa uu la qaatay wakiilada beesha caalamka iyo siyaasiyiin. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta oo Jimco ahayd waxa uu hoyga uu ka degan yahay Muqdisho uu ku qaabilay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Madaxweynaha Hirshabelle iyo gudoomiye Cabdi Xaashi waxay iska wareysteen xaaladihii ugu dambeeyay ee arrimaha siyaasadda dalka iyo dardargelinta dhamaystirka doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle waxa uu kala hadlay dhaqangelinta qodobadii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa horey kulamo kala duwan waxa uu la yeeshay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka iyo madaxdii hore ee dalka soo martay.
Ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ay ku sugan yihiin ciidamada dalka Kenya. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinayo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo deegaano ka tirsan Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkani ayaa yimiday kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Qooqaani, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo saacadaah qaatay. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo sidoo kale dad rayad ah. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay cabsi ballaarani soo wajahday intii uu dagaalku socday, maadaama ay ka baqdin qabeen in ay waxyaala kasoo gaarta dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ay deegaankaasi ka wadaan dhaqdhaqaaq ciidan, maadaama saldhig ay ku lahaayeen halkaasi la weeraray.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixinta warkan eegayo.
Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ururka 84aad guutada 14-ka Oktoobar, ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka guutada 14-ka Oktoobar ayaa howlgallo si gaara uga sameeyey tuulooyin iyo deegaano hoos tago Janaale, halkaasi oo la sheegay in ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ururka 84aad Gaashaanle Cabdulaahi Maxamed Nuur oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dowladda lagu burburinayo fariisamaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen Deegaanada howlgalka ciidamadu ay ka sameeyeen. Taliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa tilmaamay in goobaha ay tageen ciidanka lacago looga qaadi jiray dadka shacabka, balse la burburiyey, waxaana sidaasi uu hadalka ugu dhigay taliyaha uu ka hadlaya howlgalkan. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa marar kala duwan sidaani oo kale waxay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor oo hogaaminayo wafdi ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey ku-xigeenka madaxweynaha Cali Daahir Ciid, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Muqdisho uga qayb galay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dhowaan lasoo gebagabeeyey, kaas oo heshiis looga gaaray khilaafka doorashada dalka, muddada loo asteeyey in lagu qabto doorashada golaha shacabka. Sidoo kale Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa intii uu joogay caasimadda waxa uu kulamo kala duwan la qaatay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka, isagoo kala hadlay doorashooyinka iyo xaaladaha wax ka qabashada u baahan ee Galmudug.
Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Kuuriyada Waqooyi ayaa mar kale waxa ay tijaabisay gantaalla hor leh.
Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay tijaabisay laba gantaal oo balaastig ah, waana tijaabadii saddexaad oo muddo toddobaad gudaheed ah oo markaasi Kuuriyada Waqooyi ay tijaabiso, saacadoon kadib markii digniin ay u dirtay Maraykanka oo ay ku tilmaantay inuu wado daandaansi. Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay sheegtay Jimcihii inay ogaadeen waxay u malaynayeen inay ahaayeen laba gantaal oo ridada gaagaaban oo laga soo riday dhanka bari ee gobolka waqooyi ee Pyongyang ee xeebta galbeed ee Kuuriyada Waqooyi. Labada gantaal ayaa waxay socdeen ilaa 430 kilomitir, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta Kuuriyada Koonfureed. Ilaalada Jabaan dhankooda waxa ay sidoo kale xaqiijiyeen tijaabada ay Kuuriyada Waqooyi tijaabisay gantaalahaasi. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa uu kormeer ku tegay goobta markaasi laga ridayey labada gantaal ee markaasi ugu dambeysay ay tijaabiso Kuuriyada Waqooyi, waana markii ugu horreysay ee lagu sawiro asagoo ku sugan halkaasi hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi.
Guud ahaan warkii caalamka aad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn, daawadayaal, waa nageynta. Anigoo Cabdulaahi Calaw Kar ayaana soo jeedinay.